Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waan Zakariye. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Waxaan isla fiirinaynaa BTC. BTC hadda waxaan aragnaa in uu marayo $118,227. Maantana waxa waaye waa maalin weekend ah, weekendigana volume saas u badan ma jiro. Waxaan aragnaa BTC daraadho waxay samaysatay new all time high. All time highgeed hore wuxuu ahaa $23,000 ah iyo 240 iyo $214 halkii xabo oo coinka BTC. Daraadna wuxuu samaystay marka ee taariikhda 14-ta oo Agostos BTC wuxuu samaystay new all time high. Wicktanit oo kor yariista ah ayuu ku jibiyey all time highgiisii oo hore. So taas waxay ka dhigan tahay in hadda new all time kale aan haysano oo dhacday 14-ta bisha Agostos oo wicktanit uu kusoo jibiyey all timekii hadda ka hor uu samaystay. Kadibna waxaan aragnay in lasoo daadiyey dhacdadaneti. Impulsiveka ama dhaqaaqaneti oo samaystay coinka BTC waxay ahayd dhaqaaq oo manipulation ah oo new all time high uu ku samaysto, kadibna waxaa waaye laga soo daadiyo. Waxaa waaye waa la dhaqaajiyey, new all time high lagu jibiyey, liquidation la sameynaya, dadaa suuq laga saarayay, dad badana short u galayeen. Marka liquidation badan ayaa suuq laga saar daraa dhow waa markii oo suuq ay soo daadanaysay, markii oo liquidation badan la liquid gareynaya kuwa shortiga iyo longiga ku jira. Kadibna waxaan aragnaa in uu soo laabtay oo hadda uu joogo 118,200 iyo wax la jiro. Marka BTC haddaa fiirno dhan walba waxa waaye hadda waxaan aragnaa in still uu xoogan yahay BTC, 118,000, 117,000 waxawaaye ilaa hadda waa dhaqaaqi layahay. Daradhon waxaan aragnay markii lasoo daadanayay 111,000 iyo wax la jiro ayaa laga soo celiyey, sababta waxa waaye all time high uu samaystay hadda kahor meelahanit. Markii all time highgiisa uu sameysanayay waxaa aragnay in oo la jibin waayo meeshaaniti oo dheer jeer laisku dayay, resistant ahaan ay u ahayd coinka BTC. Hadda marka BTC maxaa dhici karo maalmaha ee soo socdo? Maalmaha soo socdo BTC waxaa laga filaysanaa in oo haddii uu soo daato uu kusoo laaban karo heerahaniti oo ah $110,000 ah, $109,000 ah. Meeshaniti waa meel lacag ay taalo. Halkaniti waxa waaye waa meel adag oo resistant uu ahaa jiray hadda ka hor, dhowr jeer oo laga soo celceliyey. Meeshan waxa waaye waa meel adag waaye. Marka haddii oo dhacdo in BTC lasoo daadiyo, waxaa la imaan karaa heerahaneti meeshan 109,000, $110,000 ah halkii xaba oo coinka BTC. Taasna waxaa xaalad xun oo suuqa markii lasoo daadinayo. Sidoo kalena gap aa ku jirtay, gap waxaa jirto oo CME gap ah oo dhanka futureska badnaan waxa waaye gapkaasiti BTC wuu soo buuxiyaa. Hataa markii oo daraadhow lasoo daadinayay xataa uu imaan waayay 110,000 ama $109,000 ah ka hor ayaa laga dhaqaajiyey. Bisha oo soo socoto September waxa waaye waa bil oo xamaasadeed wadato, waa bil wax badan ay ku dhici doonaan, sida ETF yada la ansixi doono. XRP ETF waxaa reesan deadlinekiis waa September. Negotiationka ayaa socdo in nabad la keeno labada dalal, Ruushka iyo Ukraine. Haddii nabadaasi dhacdo, suuqa crypto bullish ayay u tahay. Waxaa sidoo kale jiro oo ugu muhiimsan xogta oo ah Federal Reservega heerarka dulsaarka oo hoos uu dhigi doono, sida hadda 100% oo loo qiyaasayo in la jari doono 0.25. Trump wuxuu dhahay ilaa waa in ay noqoto ilaa 1 percentage. Marka pressure badan wuu saaroyaa Jerome Powell hadda. Marka September waa la jari doonaa. Waxaa sida marka waxa waaye waa waxyaabo oo suuqa sababi karo in lasii dhaqaajiyo. Sidoo kalena haddaa fiirino dhanka oo EMA da, waxaa aragnaa 50ga iyo 200ska. Meeshan waxaa ka dhacay golden ayaa ka dhacay. Waxaa isgoyskaniti golden cross ayaa la yiraahdaa. Waxaa aragnaa in 50ga uu ku kormaray 200ska. Sidoo kale waxaa meeshaniti as support ahaan oo mar walba uu support gareyno. Meeshaniti waa laga support gareeyey. Haddana waxaa aragnaa meeshaniti in laga support gareynayo oo coinka BTC oo dhaqaaq kale ee sii sameysanayo. So taasna waxaa waaye newsada iyo waxyaabaha soo bixi doono waxay sababi karaan in BTC la dhaqaajiyo. Sidoo kale waxaan aragnaa trend linekaniti in oo BTC uu ixtiraamayo. Meeshaan waxa waaye waa laga support gareeyey. Meeshaan sidoo kale waa laga support gareeyey. Halkan waxa hadda waa laga support gareynayaa, khaasatan berito Isniinta waxa waaye suuqyada ayaa furmayo. Michael Saylor wuxuu dhahay in uu iibsanayo BTC. Dowladooyinkii iyo shirkadooyinkan institutionsadan waxaa aragnaa hadda in ayaga naftirkood ay iibsanooyin coinka BTC. So.
BTC looks strong. Waxaa rabnaa trend line kaniti still wuu ixtiraamoyaa. Hadduu jabin, waxa waaye heerarkaniti ayuu imaan karaa. So taasna waxa waaye waa meelaha oo BTC oo imaan karo. Hadafka oo ahaa in uu kusoo laaban karo boqolkii 100,000 oo dollar ah ama sagaashan dhowr dollar ah, sagaashan dhowr kun oo dollar ah, hadda waxaa waaye xoogo way sii yaraanaysaa, sababta waxaa waaye maadaama new all time high aan samaysan, hadda meel hor meel sare aan joogno, sidoo kalena news badan ay soo socdaan bisha September. Taasi waxay sababi kartaa in 100 iyo wax lamid ah ama 90,000 oo dollar ah inaan arkin oo kor le loo sii dhaqaaqo bilaha soo socdo. Correction waa arkeynaa, laakiin haddii oo lasoo laabto, waxaa lagu soo laaban karaa meelahanit oo ah $110,000 ah, $109,000 ah, $108,000 ah, 103 haddii si xun loo daato, laakiin 100 ma ka hoos marino ayaa isleeyahay. Taasna ra'yiga shakhsiga ah waaye. 90 iyo waxaase dad fursadiisii way sii yara hoos u dhaceysaa. Taasna waxaa sababaysa marka waxaa keeni karta haddii oo news xun soo baxo, bad news camal, dagaal ay dhacaan, waxyaaba waxa waaye dee dadka gacantooda kuma jiro, waxyaabahaas camal waxay sababi karaan in drop weyn ama hoos u dhac weyn oo la arko coinka BTC. Markaas waxa waaye xataa heerar aad u hooseeyo oo la keeni karo coinka BTC. Taasna waxa waaye markay ay dhacaan waxyaabo oo qofka caadiga ah oo gacantiisa waxa oo ku jirin ay tahay, sida pandemicyada, dagaalada dowladooyinka is dagaalayaan, geopoliticska, waxyaabahaas marka waxay sababi karaan in hoos u dhac weyn uu sameysto BTC. Laakiin hadda waxaan aragnaa BTC inuu still xoogan yahay, looks good chartigiisii. Haddaa fiirin xataa weeklyga, weekly waxaan arkanaa still waxa waaye meel fiican ayuu joogaa. Weekanitna arkaynaa maanta sida uu ku xirmaayo. Hadda waxa waaye wiigii hore waxa waaye hoostiisa ayuu marooyaa. Waxaa ka harsan 11 sac ayaa ka harsan. Oo arkayna 11 sac haddii uu ku kor xirmaayo meeshaaniti oo hadda ka hor uu ku kor xirmaday $119,000 ah. Taasina calaamad fiican waa haddii 119,000 korkiisa aan ku xirno ilaa iyo cawada. Dailyga waxa waaye hadda waxaan aragnaa in xoogoo yar dhaqaaq hoos dhac sameynayo. Beritan Isniinta suuqyada furmayo, so waxaa laga yaabaa in isbedel la arko. So yaa la cabsanin suuqa 90,000 meelaha city hadda ani ahaan ma gaarin as leenahay. Fursad waxay u badan tahay in lasii dhaqaajin doono. Haddaan soo daadana, waxa waaye 108, 109, $110,000 ah ayaa laga yaabaa in mar kale oo retracement uu ku sameyso. Waa fursad markaasiti oo ugu macquulsan oo la iibsan karo coinanka BTC iyo coinanka altcoin ah. BTC haddii 110,000 uu imaado, coinan kalena waxay fursadooyin aan caadi ahayn ayay bixin doonaan. Taasidna waxa waaye waa wax wanaagsan oo waa meel laga iibsan karo coinka BTC iyo coinanka altcoinka ah. Sidoo kalena hadda showga waxaa ka xaday Ethereum. Ethereum waxaa aragnay in dhaqaaq weyn uu sameynayay, uu performance ka fiican yahay BTC. Ethereum ayaa fiican markii la dhaho profit ahaan, sababtaa meel hoose ayuu hadda Ethereum uu kasoo dhaqaaqaya, lacagtana meesha ayay ku socotaa. Marka all in all, BTC haddii lasoo daadiyo, waxaa laga yaabaa meelahaniti inuu imaan karo, khaasatan 110,000 meelahaasiti in la keeni karo mar kale. Kadibna waxaa dhaqaaqal oo weyn ah aan sii samey karno oo meeshaanit aan ka dhaqaaqayno. So haddii BTC inta laga soo daadiyo, meesha mar kale aan imaano, kadibna waxa waaye dhaqaaq kale ayaa la sameynaa oo sarkac ah. So $130,000 ah oo arkeynaa weeksada bilooyinka soo socdo, khaasatan dhamaadka ee sanadkan. Waxa waaye waa xili fiican. BTC haddii mar kale inta uu ku imaado, waa meel orderooyin badan ay yaalaan, waa meel dadka ay ka iibsanayaan. Marka waa laga support gareynaa meelahaniti. So 30,000 iyo 50,000 iyo 70,000 meelahaas waxa waaye uma dhowno. Waxaa u dhownahay in new all time high kale cusub aan sameysanayno, khaasatan goor dhow. Marka BTC indhaha lagu hayo, waa arkeynaa weekaniti news soo bixi doono. Correction haddii dhacdo ilaa iyo 110,000 insha Allah, kadib waxaa meesha sidoo kale sii dhaqaaqaynaa. Haddii news xun oo soo baxdo, meeshaas 109,000 iyo meelahaas in laga hoos dhacaa dhici kartaa. Waxay ku xirantahay newska iyo sida uu xun yahay. Laakiin bisha September waa bil fiican, dhowr maalmood ayaa ka hartay. Markii la moogaan suuqa arkeenaa xogta soo bixi doonta oo fundamentalska ah, khaasatan kuwa Mareykanka, iyo sida suuqa uu u saameynayo technical ahaan. Suuqa BTC weli wuu diyaarsan yahay, trend line wuu support gareynayaa. Waxaa rabnaa si still inuu ka koreeyo EMA oo 50ga. Suuqa waxa waaye meel fiican ayuu joogaa. Coinanka altcoinkana waxaa mar walba fursadooyin ay bixiyaan. Waxaa lasku soo daadiyaa coinanka qaarkood markay si fiican ay u dhaqaaqaan. Eegana waxaa waaye indhaha ku hayso coinanka intaad DCA ku sameyn kartid ama aruursan kartid, aruurso. Fursad walba oo suuqa hoos dhaca haddaa ku aragtid, waa xili munaasab ah oo la iibsan karo. Marka hoos u dhac 110,000, haddii kalena waxaa waaye New all time high ayaa goordhow aan arki doonaa. Waxaa jirta scenario kale. Scenariogan waxay leedahay in Trump wax uu qaso. Haddii wax uu sameeyo Donald Trump oo la rabin inuu sameeyo, oo sababi karta suuq inuu hoos u dhaco. Meeshii aan ka filinaynay September inay noqoto bil fiican, waxaa laga yaabaa bil xun inay noqoto oo Trump wax uu isku khaskhaso. Marka taasna waxa waaye scenario waaye oo dhici karto. Trump waxaa la isku mahaleyn karo, wuxuu rabaa ayuu iska sameynaa ninkaasiti. Taasna waxay sababi kartaa in suuq oo hoos u dhac uu arkayo. So scenariogaasna wuu jiraa, taasna inaa ku xisaabtantid waaye. Shar ku tasho, kheyr wax makaa dhiwaayo. Bisha September bullish ahay, still optimistic ahay, laakiin Trump hadduu waxyaabo qalad uu sameeyo, suuq waxa waaye hoos ayuu dhac, hoos u dhac ayuu sameysan karaa. Marka taasna waxa waaye la socdo. Haddii waxaa u dhicin, suuqan waxa waaye FOMO badanaa imaanayo, lacag badanaa soo gelayso, taasi oo sababi karto in BTC oo new all time high ay sameysato. Bull marketkan bilooyin ayaa ka haray hadda, altcoin seasonka bilooyin ayaa ka haray dhammaadka sanadkaniti ilaa iyo bilowga 2026-da. Still waxa waaye coinanka way dhaqaaqayaan. Marka updatekaasi oo BTC ugu dambeeya rabay inaan nilgeeyo taxliilinta BTC. Suuq si loo fiican yahay, correction meelahan intaa imaan karnaa, kadibna waxaa waa kasii dhaqaaqeynaa. Fursadda sagaashan iyo dhowr kun oo dollar ah hadda waxaa way yar adkaanaysaa. News soo socda iyo eventyaasha aan arkeen waxa waaye waa eventyaal oo muhiim ah oo push gareyn karto BTC in dhaqaaq kale uu sameeyo. Haddii lasoo daadin waxa waaye rangeganit ama supportiganit oo adag, waxaa hadda kor xataa uu isku dayay inuu uu taabto, laakiin waxaa intuu taabanin ka hor la dhaqaajiyey. Soo dada position badan ee ku jiro. Marka arkana insha Allah berito iyo newsada soo bixi doono. Mar walba newsada ku xirnaaw. Suuq waxaa xilli xilliga naqda ayuu isbedeli karaa. Waxaa arkaysaa suuqa bullish naqday oo coinanka la bambagareynayo. Marka fursadda ka faa'iideyso hoos dhac markuu sameysto coinka BTC iyo coinanka altcoinka ah. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.